Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo idinkaga yimaada stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warrami doonana anigoo ah Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shirka kooxda xiriirka Soomaaliya ee iskaashiga Islaamka. Waxaa shirkan ka qaybgalaya ilaa iyo 15 dal oo kooxda xubno ka ah. Shirka ayaa intiisa badan waxa uu ka dhici jiray dalka dibaddiisa, balse kan ayaa waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, ayadoo maalintii shalay gudaha magaalada Muqdisho ay soo gaareen guddiyada joogtada ah ee shirkaasi sii furi lahaa. Waxaana maanta xubno kale oo ka kala socday 15-ka dal ay soo gaareen gudaha magaalada Muqdisho. Ha yeeshee shirka ayaa iminka si toosa u furmay. Shirka waxaa ka qayb galayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo Soomaaliya shirka uga qayb galaya. Shirkan ayaana intiisa badan waxaa looga hadlaa sidii Soomaaliya loo caawin lahaa. 10kii sano ee ururkani uu jirana waxaa shirka ballanqaadyo fara badan looga sameeyey dowladda Soomaaliya. Kooxda xiriirka Soomaaliya ee OIC ayaa la aasaasay sanadii 2007-dii, waxaana 10kii sano ee ay jireen isugu yimaadeen shirar dhowra kuwaasi oo lagu taageerayay dowladda Soomaaliya. Balse shirkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee kooxdan islamarkaana ka qabsooma gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale waxaa maanta xiran inta badan wadooyinka muhiimka u ah shacabka ee magaalada Muqdisho, taasi oo lagu talagalay adkeynta ammaanka shirka, inkastoo qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay ku adag tahay in ay deegaano kala dheer isaga lugeeyaan. Waxaana xiran wadooyin ay ka mid tahay wadada shaqaalaha iyo kuwo kale oo magaalada muhiim u ah si loo adkeeyo amniga guud ee magaalada Muqdisho, maadaama magaaladu maanta uu ka soconayo shirkaasi kooxda xiriirka iskaashiga Islaamka ee arrimaha Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalkiisa golaha shacabka ayaa maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu shirgudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ajandaha kulanka waxa uu yahay akhrinta labaad ee sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda BFM, waxaana xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay aad uga doodayeen arrintan ku aadan sharciyeedka akhrintiisa labaad, iyadoo qodobada qaar xildhibaanadu dhaliilo kala duwan ay u soo jeedinayeen. Ajandaha kulanka ee akhrinta labaad sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda ayaa horay xildhibaanadu uga doodeen, waxaana maanta mar kale ay dood gelinayaan qodobada qaar ay soo akhriyeen kuwaasi oo aysan muhiim u arkin. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wasaaradda maaliyadda u jeedinaya talooyin kala duwan kuwa oo dhammaantoodba ku aadan hanaanka wax ka beddelka maamulka iyo maaliyadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana taladooda ku aadan ajandaha maanta u gudbinayay guddiga arrintan ay qusayso iyo wasaaradda maaliyadda, inkastoo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya hadaladoodu ay u muuqanayeen kuwa qodobada qaar ay aad u diidan yihiin. Waxaana guddiga arrintan baarlamaanka u qaabilsan qudhooda ay sheegeen in wax walba oo la isku fahmi waayo oo ajandaha shirka ku saabsan amaba sharciyeedkan maamulka iyo maaliyadda ay noqon doonaan kuwa xildhibaanada hadalkooda la qaato. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhowr sharciyeed oo kala duwan gacanta ku haya, kuwaasi oo dhammaantoodba looga fadhiyo in ay meelmariyaan si sharciyeedyadaas oo dhan ay u noqdaan kuwa madaxweynaha loo gudbiyo aqalka sarena mara oo sharciya. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo maalmahanba la sheegayay in duqeyn ay ku dileen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Mareykanka.
Hay-adda nabad sugidda iyo sidoonka qaranka ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn Maraykanka ay ku fuliyeen maalintii Khamiista oo ku beegneed 25-kii Oktoobar deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana ay sheegeen in duqeyntaasi lagu dilay sargaal dhanka ururinta maaliyadda u qaabilsanaa Al-Shabaab, isaga iyo gaari uu watay duqeyn diyaaradaha droniska ay sameeyeen. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in qof kale duqeynta uu ku geeriyooday. Hay-adda nabad sugidda isdoonka qaranka Soomaaliya ayaa war qoraal oo ay ku daawacday bogga Twitterka ay ku leedahay waxay ku sheegeen in xulufada garab siiya laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay weerarkaasi fuliyeen, kadibna sargaalkaasi lagu dilay. Inkastoo aan la shaacin magaca sargaalka, haddana waxaa la sheegay in Shabaab uu qaabilsanaa dhanka ururinta canshuuraha. Taliska Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa maalin ka hor waxa uu sheegtay in Kuunyo Barrow duqeyn ay ka geysteen ay ku dileen sargaal ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo ay tilmaameen in diyaaradaha droniska ay duqeeyeen. Waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyaba duqeymo isdaba joog ah diyaaradaha Maraykanka ay ka sameynayeen qaybo ka mid a gobolada Shabeellada Hoose iyo weliba Gado. Ugu dambeyntiina, wadamada Midowda Yurub ayaa isku raacila in cunaqabateyn dhanka hubka ah lagu soo rogo Boqortooyada Sacuudi Carabiya kiiskii Jamaal Khashoggi aawadii. Wadamada horboodaya in cunaqabateynta la saaro dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa ka mid ah wadanka Australia iyo weliba sidoo kale wadanka Jarmalka oo iminkaba cunaqabateyn kumeel gaar oo dhanka hubka Sacuudiga sii saaray. Ha yeeshee, wadamada sida cad uga soo horjeeda waxaa ka mid ah Faransiiska iyo Britain, kuwaasi oo lacagaha ugu badan ay kasoo gasho hubka ay ka iibiyaan wadamada Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo kuwo kale oo Caraba. Dowladda Ingiriiska ayaana iminka u muuqanaysa mid aan raalli ka ahayn, maadaama balaayiin dollar arrintaasi ay kasoo gasho. Sacuudiga ayaa laga codsanayaa inuu si cad u faahfaahiyo dilka wariye Jamaal Khashoggi, haddii kale tallaabooyin dhib badan uu la kulmi doono. Waxaana iminka si cad u muuqanaysaa wadamada Midowda Yurub inay ku qaybsan yihiin oo ay isku raaci la'yihiin hanaanka cunaqabataynta hubka loo saaraya Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasi oo iminka ay muuqanayso in kala qaybsanaan cad ay taagan tahay. Sacuudiga ayaa hubka ugu badan ka iibsada wadamada Yurub iyo weliba dowladda Maraykanka, waxaana horey Maraykanku u sheegay in saameyn ay ku yeelan doonto cunaqabateyn dhanka hubka haddii la saaro Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Guud ahaana intaa ayaan kusoo koobayaa warka kooban ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyele. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka kooban ee Somali Cable. Haddii uu ku seegay, waxaad dib uga helaysaa YouTube-ka, Twitter-ka iyo weliba Facebookeena isagoo dhammaystiran.